Xataa haddii aanad ogoleyn dowladda iminka maanta dalka ka dhisan ee Kulmiye iyo madaxweyne Bixi dowladdu madaxda ka yahay, xataa haddii aanad ogoleyn, dee qarannimada wixii ku xun waa inaad u tiraahdaa. Laakiin haddaad tidhaahdo meel alaaliya meesha dowladdan iyo kan inan Bixin lagu ammaanayo, maxaan ku dhahdaye, waan ka fogaanayaa, dee qaranka meel la daacad kama tihid. Fifigow hagaadhin meeshii lagugu xidhi lahaa. Ciidamadeenna iyo biliiskeennan waxaynu odhanaynaa, waxaynu gaadhsiinaynaa meeshii suxufiga aanay ku xidhi lahayn. Waa mabda distoori ah, siyaasi ah, Somaliland inay saxaafadeennu madax bannaantaa, calashaan suxufi baa tahayna aan lagu xidhin. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa, maadaama maanta ay tahay maalintii saxaafadda adduunka, inankuna adduunyada aynu ka mid nahay. Dhammaan ururada saxaafadda, ururka Solja ee soo qabanqaabiyey kulankan, wasaaradda warfaafinta, dhammaanba waxaan leenahay aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaase lagama maarmaana, inkastoo dowlad curdina aynu nahay, inkastoon weli layna aqoonsanayn, haddana waxaynu u baahannahay caalamka aynu ka mid nahay inaynu isagana intii aynu uga ekaan karno ee dhaqankeenna iyo shareecadda islaamkaba waafaqsanna inaynu uga ekaano, oo ay kow ka tahay saxaafaddu. Sababtuna waxa weeye, waxaynu doonaynaa inaynu sallaanka aynu ictiraafka adduunyada aynu doonayno inaynu ka helo, waxaynu doonaynaa inaynu raacno nidaamka lagu idhaahdo nidaamka dowlad wanaagga ee good governance-ka la yidhaahdo aynu u baahannahay inaynu u raacno. Waxa ayan ayaamo dhowito doodo badan oo la qabtay, niman maxaanku idhaahdaye aada inoo taageeraa oo hay-ad la yidhaahdo, maxaanku idhahda, Heritage Foundation oo Ingiriiska, maxaan leeyahay, Maraykanka ka samaysan, oo hay-adaha waaweyn ee loo maro dariiqa ururinta macluumaadka dowladaha kale ee dowladda Maraykanka wax u diyaarisa, waagii dhaweydna qeyb weyn madaxweynaha iyo wafdigii uu hogaaminaya ka qaadatay oo aada inoo taageerta, ayaa nin siyaasina ahaa, wasiir ku-xigeen ahaa, safiir ahaa, oo Tabnagi la yidhaahdaa, waxa uu yidhi, Tibor Nagy ayaa wuxuu yidhi: "Waa maxay sababtan dowladda Soomaaliya ee Muqdisho adduunyadoo dhammi billions-ka uga caawiso, maaha milyanada, bilyanada uga caawiso, oo natiijo nidaam dhisan ee dowladeed looga gaadhi waayey? Somaliland oo cid allaaliya cid wax siisa iyo cid caawisaana aanay jirin ay u gaadhay natiijo wanaagsan oo nidaamkeeda dowladeed uu aad iyo aada u wanaagsan yahay?" Wuxuu ku soo ururiyey taasi waxa weeye su-aasha aada iyo aadka u fudud ee ah concept-ka hanaanka nidaamka dowladnimada wanaagsan, concept of good governance. Waxaynu u baahannahay markaa nidaamyadaasa intaasaa laynagu majeertaa. Intaa waxaynu u baahannahay saxaafaddeenu inay qeyb weyn ka qaadato. Bilmasalan, haddii aad eegto hay-addan la idhaahdo Bangiga Adduunka, oo ah hay-adaha u waaweyn ee dhaqaalaha adduunka iyo siyaasadda dowladaha, maxaanku dhahday, hanaanka dimuqraadiyadda ah, maxaanku dhahdayey, aadka u caawisa, qoraalkii uu soo saaray World Bank waxa uu ku sheegay oo uu yidhi: nidaamka dowladnimada Somaliland ee dimuqraadiyadda iyo nabadgelyada leh waxa weeye waa nidaam aada iyo aad iyo aad iyo aad u wanaagsan, waana nidaam dalalka Afrika inteeda badan ka wanaagsan. Hoolkanaynu iminka ku jirno kulan lagu qabtay hay-ad dowladaha Afrika oo dhan ka kooban ayaa waxay dooratay shirweyne ay qabanayso iyo dadka ay soo casumayso inay Somaliland ku qabato. Somalilandna waxay u dooratay dimuqraadiyadda, nabadgelyada, deganaanshaha iyo nidaamka dowladeed. Hadda waxaa oday ka ah caam, guddoomiye kama hel, laakiin oday weynoo honorary chairman oo ah madaxweynihii dalka Nigeria ee la odhan jiray Obasanjo.
Oo halkan laba jeer inoogu yimi. Labada jeer ee inoo yimina wuxuu ka hadlayaa nidaamkan dimuqraadiyadda ee Somaliland. Isaga markaa wuxuu halkan statementkii uu ka yidhi maalintaa golaha madaxweynaha iyo xubno badan oo wasiirahana waa lagu soo casumay, qoraal rasmigana way soo saareen. Wal waxaan taraagarayn doonaa qoraalka inaan wasiirka warfaafinta aan u keeno oo isaguna qolyahan uu la wadaago, maxaan ku dhahdaa, saxaafadda. Qoraalkiisaasaa wuxuu ku yidhi: Somaliland, dowladda Somaliland waxay wax ka soo saartay meel aanay waxbaba ka jirin oo nabadgelya ka jirin oo dhaqaale ka jirin bay dowladda Somaliland ka soo saartay. Horta waxaan intaa usoo hadal qaadayaa qolada saxaafadda waxaa lagama maarmaana. Haddarto Cali Waran Caddas aad iyo aad iyo aada u hadlay, inaabtiday Shaadaliyana aad aad cashar iyo waayo aragnimadeedii bay, maxaanku dhahdaye, ayay ka hadashay, way mahadsan tahay. Ayaa waxaynu u baahan nahay saxaafiga aynu doonayno, suxufiga shaksiga maxaynu ku tilmaamaynaa? Ninka qofkeenna suxufiga ah maxaynu se ku tilmaamaynaa? Saxaafadeenna dalka Somaliland, saxaafadeenna waxaynu doonaynaa inay noqoto saxaafad madax bannaan. Saxaafadeenna waxaynu doonaynaa inaha halkaa idinku qoran, halkaa imika waxaa ku qoran saxaafadda Somaliland waxay doonaysaa inay ku horumarto arrimaha horumarinta saxaafadda iyo kan iyo kan. Meel qura arrimihiina arrimihii qaranka nationalka kagama qora. Saxaafaddana waxaa la yidhaahdaa saddexda golo qaran waa golaha afreeya. Gabayaagii Salaan Carabeyna wuxuu yidhi: afku wuxuu la xawl yahay magliga xawda kaa jara. Inta maxaanku idhaahdayey qabiil Soomaaliyeed isku soo dishay, kelmad qof yidhi, inan la caayey, ya hadda hablo la xidhxidhay oo laydha way caayadna way jirtaa moogtahay, ya inan la caayay. Inta qabiil Soomaalida waxaa la qiyaasaa, nin dadkan bartay statisticska oo dhowr sagaashankii Maraykanka yimo Burco maalin dhowr nala joogay ayaa wuxuu yidhi waxaa la qiyaasayaa dagaaladii eheliga ahaa ee Soomaalida qabiil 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 uga soo dhex dhacay, haddii aan laga aanay dhicin, inay maanta populationkeedu 50 milyan iyo waxa ka badan noqon lahaa. Ayaynu u baahannahay inay timaado. Bal markaasi waa kelmaduu nin quru yidhiyo jilib yaroo qudha ka dhex yidhiye, bal bahashan qoryaha ahee halkan ka soo jeeda kuwa laga odhanaya maxaa ka tidhaahdeen? Ila wuxuunaa leedin waa nala xidhxidhayaaye, waar bahalahan horta dee maxaa laga odhanaya? Waa su-aal isweydiin leh. Cumar miyuu tegay halkan, saaxiibkay Cumar? Ya ha qolada macaawaradku marka waxay dhahdaan wax salaadeen waa laydin jawaabaya, markiiba way tegayaan moogtahay. Waxaan aniga isagu goobjoog ka wada ahayn magaalada lada Ceelafweyn, waa tii la isku dilay. Laba saxufiyo aada u dhalin yar ayaa labadii reer ee isdilaayey, nin waliba qolo aan odayaashii ahayn arrinta wadahadalka ku jiray oo aan ahayn raggii waayeelkahaye reerka looga yeedhi jiray oo uu makhaayadaha qolo iska urursaday ayuu gidaar halkeeda la tegayoo uu ka dubay. Haddaanu reer hebelnahay, wallaahi iyo baaka iyo kan iyo kaani tulaayeen inaanta ka dhacday, maxaa dhagaa faraha la gelina? 3 casho dabadeed baa wixii la sheegayaa dhaceen oo intaasoo dhan baa dhimatay. Labadii baanu soo xidhnay de anigii wasiirka kale meesha joogaana, wasiirkii daakhiliga waanu soo xidhnay. Dadba wuu isugu yimi, wuxuu ku yidhaahdeen nimankii ha la soo daaya. Hadda dadkii dhintay laga hadli maayo. Waxaynu u baahannahay markaa waa mabda distoori ah, siyaasi ah, Somaliland inay saxaafaddeenu madax bannaantaa, calashaan suxufi baa tahayna aan lagu xidhin. Hase ahaatee marka iminka laga hadlayo xeerkan, doodda iyo dacwadda, maxaanku idhaahdaaye, suxufiyiintu waxa weeye xeerkan suxufiyiinta uguma jirto halka ay meesha ay kaga leeyihiin xeerka ciqaabta. Dee warino meerna kuma laha. Xeerka ciqaabta waa xeerkan la yidhahdo xeerka anshaxa iyo ciqaabta, waana law number 51. Baarlamaanka intay Ayaa ansixiyey. Kuma qorno wasiirka lama xidhi karo dee, kumana qorno madaxweynaha lama xidhi karo, lagumana qori karo suxufiga lama xidhi karo. Suxufigu saxaafadda wuxuu ku leeyahay meelaha qaarkood ixtiraam aanay ku lahayn, maxaanku dhahdayey, siyaasiyiinta wixii madaxweynaha ka hooseeya. Hase ahaatee haddana shicibka iyo dadka caadiga ah xeerarka qaranka meel buu kala mid yahay, ayuu haddana maxaanku dhahday kala mid yahay. Laakiin waxaynu u baahannahay inaynu arrinkaa gaadhno intii Shaadiliye sheegtay ee ah suxufigow ha gaadhin meeshii lagugu xidhi lahaa. Ciidamadeenna iyo biliiskeenana waxaynu odhanaynaa, waxaynu gaadhsiinaynaa meeshii suxufiga aanay ku xidhi lahayn. Hadda waa kii Cali sheegay tala soo jeedintii halkan, annakuna waxbaanu iska weydiinay wasaaradda, labada wasaaradood iyagoo iskaashanaya. Waxaynu qaban doonaa kulankii ballaadhnaa oo kan ka ballaadhan oo wasaaradaha iyo hay-adaha ay khusayso oo dhammina ay wada joogaan. Wasaaradda daakhiliga ciidanka biliiskii bay xukuntaa, inta wax xidhxidhaa waa wasaaradda daakhiliga iyo ciidankeeda biliiska. Maxaanu wax ku xidhxidhnay halkaasaanu soo bandhigayna. Suxufiyiintii la xidhxidhay qaarkood dunuubta ay galeenna halkaasaanu ku xidhxidhayna, ayaanu ku soo bandhigayna. Waxaa halkaa ka soo baxaya madaxweynaha sii wada daayey, madaxweynahana culays khayral caadiya baa la wada saaray, laakiin ha la saaray waa madaxweynihii qarankooda. Markaa marka waxyaalo badan loo soo jeediyey isaguna wuu sii daayaa. Marka haddii uu sii daayo de wasaaradaha iyo dadka uu xukumaana way la ogolaadaan. Laakiin arrinkaa ka cabanaysaan waxaan anakuna ku wasaaradda iyo biliiska waxay ku ila qoladan la eedaynaya dee bahalahan laga sheegaya dee waa aniga iyo wasaaraddan aan wasiirka ka ahmayo iyo maxaanku dhahdaye iyo de biliiska. Okay, marka de sidaa la yahay, ilaa annakuna bahalahan waaweyn ma haysanaanu mar walba ka hadalle. Marka nafta laloo yaro keena abaanu maalin taliyaha biliiska iyo sarkaal biliiska u hadlayo, aniga iyo wasiir ku-xigeen iyo marmar de aanu saanaa waa naftii laynoo keeniyo de aynu sir difaacno, shir jaraa'id baanu qabanaa. Marka maxaanku dhahdaye halkaasaynu keenaynaa. Dabeedna halkaa waxaan doonaynaa inaynu kaga wada hadallo oo aynu meel dhigno xeer code of conduct anshax. Masala markaad ka soo qaado, guddoomiyihii Soljana wuu fadhiyaa, guddoomiyeyaashii ka horreeyeyna way fadhiyaan, halkanna waa laga hadlay. Wija waa organization kalena wuu jiraa, laakiin marka aad xeerar marka aad eegto xeer hoosaadka aad leedihiin, code of conductkiina ayaa laga soo helayaa inaydaan idinka laftiinu wada isticmaalin ama aydan wada ixtiraamin. Shirarkaa waxaynu u qaban doonaa ama code of conductyadiina ha noqoto, ama xeer anshaxa aynu wada la sameeyo ha noqoto, ama wasaaradda warfaafinta, wasaaradda daakhiliga, ciidanka biliiska, maxaan ku wada shaqaynaynaa meesheeda ha noqoto arrinta. Laakiin haddeerta laga hadlayay meesha joogtaa waxa weeye, bilmasalan markaad ka soo qaado suxufiyiinta iyo saxaafadda, arrimahaynu uga baahan nahay ama uu qaranka ku leeyahay waxa weeye astaanta qaranka ama xeerarka qaranka ee ay buddhig u tahay qarannimadeenna jiritaankiisuba. Hadal suuqa kuma taagnee, xeerar iyo nidaamyo ayuu u leeyahay. Dee kuwa in laga wada dambeeyo saxaafadda kuwa marar fara badan bay dhaawacdaa. Masalan maxaa ka mid ah? Ciidamada qarankaa ka mida. Iminka waxaad ka soo qaadaa bilada yaree calanka Somaliland ku sawiran yahay, waxaa la ogolyahay in halkan lagu qaato, laakiin madaxweynaha looma ogola inuu halkan ku qaato. Askariga caadiga ah ee wasaaradihiina hortaagan iyo kuwa wasaaradaha hortaagan waa askariga aan alifkana lahayn ayaa taa halkan ku qaata. Xeerarkii hore Soomaaliya waagii hore, intaan Maxamed Siyaad Barre iyo inqilaabyo iyo waxaan aanay soo bixin, ee dowladihii civilianka ahaa ee xeerarka dowladaha dastuuriga ah ku jiray, waxaa ka mid ah inaanad ninka askarigaa halkaa qaban karin. Waaryaa hoy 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 ho, dabeedna aanad halkaa qaban karin. Dabadeedna imika waxaa la hayaa dhimasho fara badan oo ciidanka oo dadka shicibka ah iyo saxaafadiina buuqyada ka samaysma ay ku dhinteenna waa la hayaa. Marka waxaynu u baahan nahay ciidanka qaranku muxuu inoo yahay?
Ciidanka qaranka de wuxuu inoo yahay waa astaantii qaranka, waa nabadgelyadii qaranka, waa astaantii qaranka, waa ciddayna difaacaan. Ma waxay idinla tahay inaad quruxdan lahaan lahaydeen rag iyo dumar, maxaan ku idhaahdaye, haddaan ciidan qaran jirin? Waa fact, miyaa dhici kari lahayd? Marka waxaynu u baahan nahay saxaafadda horta inay arrimaha tixgelinteeda, maxaan ku dhahdaye, ay siiso saxaafadda, maxaan ku dhahdaye, ixtiraamkooda, maxaan ku dhahdaye, la siiyo. Oo bilmasalan markaa arrimaha lagama maarmaankii waxaa ka mid a siyaasiyan ayaa loo kala duwanaan karaa, siyaasiyan baa loo kala duwanaan karaa, laakiin qarannimada laguma kala duwanaan karo. Waxa qarannimada la yidhaahdo laguma kala duwanaan karo. Markaa saxaafaddu waxaa la rabaa inay, maxaanku dhahdaye, qarannimada aad iyo aad u difaacdo. Waxaa la rabaa inay qarannimada hirgeliso. Waxaa la rabaa bilmasalan marka haddaad saxaafadda taariikhdeeda dib ugu noqoto, waxaa la helayaa intaasoo kun ama boqolaal kun oo saxaafadda ka soo shaqeeyey oo qaar dhinteen oo qarniyaar hore jireen oo qaar ritaayar garoobeen, inaanay qaarna ahayn suxufi caana, qaarna ay yihiin suxufiyiin caana oo lagu ixtiraamo inti qarankooda. Masalan waxaad ka soo qaataa ninkii saxaafiga ahaa iyo jariidadan la yidhaahda Al-Ahraam 60-adii, 70-adii, 80-aadkii, 50-aadkii soo gaadhay ee la odhan jiray Masriga ahaa ee Xasaneyn Haykel. Ya Xasaneyn Haykel ayaa beri dhaweyte la faaleeyey. Markaa wuu gaboobay. Dabeedna nin baa wuxuu yidhi, Xasaneyn Haykal maalinta uu maqaal adag ku qoro Al Ahraam, dowladda Israa'iil waxay geli iyo ciidamadeeda. Waxaa loo jiray Xasaneyn Haykal baa hadlay, waxbaa jira, waxbaa soo socda. Maanta buu yidhi Jaamacat Alcarab oo dham hadday hadlayso, nimanka odayaasha ahee, maxaan ku dhahay, Israa'iiliyiintiihi ma dhegaystaan, ma la hadlaan, taxadir ma qaataan, waxba ma sameeyaan. Dee horta waxaa laydinka baahan yahay dhallinyaradiina Xasaneyn Haykal oo kale, isagu waa nin socday, weli ma soo muuqdaan saxaafadeenna rag soo baxa oo la yidhaahdo maanta hebel baa dhegaysanayo, dabeedna la yidhaahdo maalintaa faalladiisa la dhegaysto, maalintaa doodi jirto doodiisa la dhegaysto. Bal hablaha waxaan odhan lahaa, raggaasi weli way soo bixi waayo, nimankani bahashoodii mihiinadoodii way ku ciyaareene, hablahow qaar ha ka soo baxaan. Suxufiyiintii iminka dawa idinkan farabadateeno, baragii midharhka yaryare ay joogeen waa la wada yiqiinayo. Dabadeedna maxaanku dhahdaye, iminka rag badan baan la garanayninoo nin suxufiya baa doonaya inuu wax ku weydiiyo, xabad xayraana baa hoosta kaa soo gelaysa. Dabadeedna isma odhan kari maysid ninkani waa hadda waxbaba ugama jeedid adiguyo diyaar baa suxufiyiinta uta maalin walba cunahayna hayaane. Dee war nimankana suxufiyiintiihi hadda eeg, adduunyada markaad eegto dadka siyaasiyiinta, tijaarta, jaamacadaha, maxaanku dhahday, waxyaalaha noocana, suxufiyiinta ugu xarago badan. Markaad iminka CNN iyo BBC d dhegaysto, miyaad aragteen suxufi markuu meesha fadhiya xayraan oo garaya wuxuu sita jeans la sita? Horta miyaa ku haysaan? Horta de saxaafadeenu waa inay meelo fara badan iska dhistaa, waa inay saxaafadda adduunyada u ekaataa, waa inaynu samaynaa. Haddeerta waa kii Heelle ka sheekaynayey, laguma hayada halkan suxufi lagu dilay oo hadda ciidanka dowladdu ay dishay. Waxaynu u baahannahay markaa inta xadhigaana arrimaheeda waa laga heshiinayaayo. Dee meelaha qaarkood waxaynu u baahan nahay inaanay saxaafadeena iyo meelaha qaarkood dadka qaarkood aanay u hadlin. Dadka qaar baa Soomaaliya iminka dee qarannimadeena jiritaankeedaynu isku haynaa. Dee dad badanoo siyaasiyiinteena baa saxafiyiinteenna isu ekaysiiya oo inay saxafiyiinteennuna ka hadal. Arrimo badan oo Somaliland ku saabsan ayay ka hadlaan saxafiyiintooda iyo siyaasiyiinteennu, saxaafadoodu kama hadasho. Maaha marka saxaafadda laga hadlaayo, xataa haddii aanad ogoleyn dowladda iminka maanta dalka ka dhisan ee Kulmiye iyo madaxweyne bixi dowladdu madaxda ka yahay, xataa haddii aanad ogoleyn, dee qarannimada wixii ku xun waa inaad u tiraahdaa. Laakiin haddaad tidhaahdo Meel alaaliya meesha dowladdan iyo kan inan bixin lagu ammaanayo, maxaan ku dhahdaye, waan ka fogaanayaa. Dee qaranka meel la daacad kama tihid. Haddaanad qaranka daacad ka hayn, adigana dee daacad laguma noqonayo. Arrintaa waa inaynu sidaa isula ogaanaa. Waxaynu u baahannahay markaa xeerkan waa dhab inuu muddada aynala gaadho may ahayn. Xeerkan wuxuu u baahan yahay inaynu samayno. Xeerkanina markaa ujeeddadiisu waxa weeye inaynaan u fahmin xeer dowladdu ku gacan maroojinaysa saxaafadda inuu yahay. Dhinaca kalena waa inaanay u fahmin saxaafaddu waxay doonaysaa xeer ay dowladda waxay rabtaba ay ka samayso. Nidaamka dowladnimadu wuu jirayaa. 30 sannadood iyo 32 sannadood baynu hadda soo marnay. Madaxweynihii, maxaanku dhahdaye, lixaad ayaa Somaliland maanta jooga. Intiinan iyo intiinan dhallinyarada iyo in kasii yaryar iyo in kasii waaweynna waxaa laga yaabaa 30 kale in lasii joogo, lix madaxweyne oo kalena ay soo maraan. Marka lagama hadlayo yaa madaxweynaha maanta, lagamana hadlayo madaxweynaha berita imanaya waa noocee. Xeerkani waa inaanu shaadhna leeyahayoo mid saxaafaddu aad leedihiinna waa inaanu noqonin, shaadh dowladdu ay leedahayna waa inaanu noqonin. Sababta iminka wasaaraddii baa dowladdu dib ugu soo celisay, madaxweynaha iyo golaha wasiiradu waxaa go'aan qaatay in laga soo wasiirka lagu soo celiyo, wasiirkuna saxaafadda uu soo bandhigo, saxaafadda iyo wasaaradduna ay ka soo wada shaqeeyaan, waayo waa labada qolo ee arrintani ay sida tooska ah, maxaan ku dhahday, ay u socoto. Dabeedna waxaynu doonaynaa inaynu ka dhigno xeer macno leh oo qaran oo saxaafadda maanta jirta iyo ta mustaqbalka iman doontaba, maxaan ku dhahday, ka hadlaya. Arrintaasaynu u baahannahay inaynu aad iyo aad iyo aad ugu hirgelino. Waxaynuna u baahannahay oan kulan kaga baxaya anigu, qaran baynu nahay la yidhaahdo Somaliland. Maanta qarankeenna lama aqoonsana. Waxaynu guddigeen doonaynaa inaynu iskaga wada mid noqono. Waxaynu u baahannahay inaynu iskaga wada mid noqono qarannimada Somaliland. Dariiqa loo marayo lagu aqoonsanayo inaynu kaa ku wada mintidno, kaana ku wada tashaqayno. Soomaalida markaa odayaasha aftahankii waxay dhahdeen arrintaa ha lagu dul umulo. Yacniga markaa maaha qof dumarabaa umulaysa maaha, yacniga waa la umulayaa. Waa macnaha ugu weyn ee qof dhaqanka Soomaaliyeed soo maro oo waa xaaladda qudha ee qof bini aadmiga lagu dhalo. Markaa ha lagu dul umulo macnaheedu waxa weeye arrintaa aan ku mintidno oo aynu arrintaa qarannimada iska wada kaashanno. Waxaan kaga baxayaa, inaku qolo qudhaynu nahay, qaran qudhaynu nahay. Aynu kala ahaano degaan degaan iyo waxaan qabiil qabiilka Soomaalidu tidhaahdo, laakiin dad asaladoodu meel ka soo wada jeedaynu nahay, dad isku wada midabana waynu nahay, dad isku wada diinana waynu nahay. Adduunyada waxaa lagu kala nool yahay dad 100 qolo, 100 qolo ka kooban. Markay midabyadii qaar u bixin kari waayeen ba waxay u bixiyeen caddaan iyo madow iyo maxaanku dhahdaye iyo midabka gaarka iska dhalka intoodana ay iska dhaleen. Dabadeedna qarannimadooda waxay ku ilaaliyaan si kasta oo aynu u kala duwannahay, no matter how different we are, haddana si kastaynu u kala duwannahay qaran midaysan baynu nahay. Si kastaynu siyaasadda ugu kala duwannahay qaran midaysan baynu nahay. Inta qarannimadeena ka midowda aynu ka wada shaqayno, saxaafadeennuna saxaaf qarannimada ka shaqaysa ha noqono. Kulamada dambena arrintan aynu kusii naaqishaynaa.